Waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta halkan ku qabanayaa dhibaato iyo hagardaamo ka dhacday deegaanka Balambaal oo maanta ay geysteen iyo deegaanka Nasiya oo iyana siaan warar aan xaqiiqa ah ku hayno dhibaatadaa mid lamida lagula kacay. Deegaanka Balambaal saaka waxaa ka dhacay ciidamo gogol xaadh u ahaa Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo deegaanada maanta marayey, inay magaaladii oo nabada soo galeen. Markii ugu horraysayba ay albaabada u laabeen xafiiska xisbiga Waddani, sidoo kalena ay dhaawac xabada u geysteen guddoomiyihii xisbiga ee degmada Balambaal, sidoo kalena ay xadhig ay taxaabeen isaga iyo laba dhallinyaro oo kale, dhallinyaro kaleoo fara badan oo magaalada joogtayna rasaas ooda lagaga qaado la eryaday, iyagoo wax dhibaato ah iyo wax rabshado ah halkaa ka jirta ayna jirin. Arrintaasina maanta waxayna tusaysaa aayaxumada ka soo socota xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee doonaya maanta inuu dalka xukumo, oo maanta doonaya inuu adeegsado boolis dad madaniyiinah oo nabad ku nool oo masaakiina oo guryahoodii jooga in maanta la caburiyo oo la yidhaaha hebelow maxaad u taageersantahay xisbiga hebel, ama maxay ahaydey damiirkiisa qofka lagu duulo. Arrintaasoo arrin ah ka soo hor jeeda sharciga dalka u yaalla, nabadgelyadiisa iyo dimuqraadiyadda dalka ka jirta intaba mid ka soo hor jeedda ah. Arrintaa aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa ka dhacday magaalada maanta. Waa arrin aad iyo aad fal aad iyo aad u foolxun weeye, fool aad iyo aad u foolxun weeye. Arrintaana waxaannu ku eedaynaynaa oo ku cambaaraynaynaa oo guudka uga tuuraynaa guddoomiyaha deegaanka Burco Master Muraad iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Master Biixi. Labadaas ayaannu ku eedaynaynaa dhibaatada halkaa ka dhacday maanta ee dhaawaca leh. Xataa maanta waxaa la jiirsiiyey guryo ka mida tuuladii iyo dadkii daaradahay degganaayeen baa baabuur la jiirsiiyey, iyadoo loo cagajuglaynayo, la caburinayo dadka deegaankaa ku nool oo yacni laleeyahay qasab ku qaata xisbiga Kulmiye, waa inay ku taageertaan oo ku soo dhowaysaan. Arrintaasi waa arrin sharciga ka baxsan, waa arrin waxa weeye dadnimada ka baxsan, waa arrin dalkeenna oo dhan qorgooyo ku ah, waa arrin nabadgelyo darra abuuraysa iyo dhibaato laga abuuraya deegaamadii waxa weeye nabadda ahaa weeye. Arrintaa waxaannu leenahay waannu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga soo hor jeednaa. Yacnii ninka maanta xabadda ku doonaya codkana waxaannu leenahay codku wuxuu ku jiraa dadka gamcihiisa, cid xabad kaga furfuri kartaana ma jirto, cid xabad kaga furfuri kartaana ma jirto. In badan baa xisbiga Kulmiya ku caban jiray dimuqraadiyaddii baa lug la gooyey, dimuqraadiyaddii baa wax la yeeleeyey. Maanta intay labadii lugoodba ka jareen oo labadii indhoodba ka rideen oo afkii ay sharooto kaga xidheen ayay maanta iilka dhigeen. Maanta iyagaa iilka dhigay dimuqraadiyaddii dalka iyo horumarkii iyo maxay ahaydey wanaaggii ka jiray dalka. Waxaannu leenahay waanu aad iyo aad uga cabanaynaa, waanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa. Waxa weeye qof waliba waxa weeye xisbigu doonaa buu taageerayaa. Yacnii tuulada Balambaal iyo deegaamada kaleba waxay u furan yihiin cid kasta oo maxay ahayday waddan muwaadiniina ayay u furan yihiin oo sharaxan oo imanaya. Waxa weeye qof walbana ciddii waxa weeye xodxodan kara ayuu kaxaysanaya, laakiin cid la qasbi karaa ma jirto, cid la qasbi karaa ma jirto. Waxa weeye ninkii dadka kale dadka waa la kala xodxodanayaa. Qasab maaha jacaylku, qasab maaha jacaylku. Waxa weye xabad dadka waxa weeye lagu islaamin maayo. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin xun, waa arrin fawaaxisha, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye deegaankayga way ka dhacday maanta, deegaankana sidoo kale saasoo kale ka dhacday. Waxa weeye guddoomiye xisbiga Waddani ee deegaankaa la taxaabay oo jeelka la dhigay oo weliba la jirdilay oo xafiiskii la xidhay Waddani, oo maxay ahayday la sameeyey maxay ahayday calamadii la jeexjeexo Waddani. Calanka Waddani wuxuu ka mid yahay astaanta qaranka Somaliland buu ka mid yahay, astaamaha qaranka Somaliland buu ka mid yahay. Saddexda xisbi qaran ba ay ka mid yihiin. Yacni waxa weeye in la dejiyo iyo in maxay ahayday la taataabto, qof waliba wixii uu doonaya ayuu raacayaa. Arrintaasina waa arrin waxa weye ammaan darro abuuraysa, waa arrin dalka qarannimada ka soo horjeeda, waa arrin dimuqraadiyadda ka soo horjeeda, waa arrin wax kasta oo la arkay ka soo horjeeda weeye. Cidda waxaa ku kacdana waxaanu leenahay maanta dhacdaye dib iyo u dhicin, maanta dhacdae dib iyo u dhicin. Arrintaa ayaanu leenahay.
Waxaanu kaloo aanu codsanaynaa dhallinyarta deegaanka ka tirsan, annagu ama Waddani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado ama UCID ha ahaadee, cid kasta oo deegaanka ka tirsan mas-uul baanu nahay. Ee waxa weeye dhaawaca loo geystay ee xadhigga loo geystayna waxaanu leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo oo ha laga daayo caburinta ummadda, caburinta ha laga daayo iyo xadgudubka ha laga daayo iyo dulmiga ha laga daayo baanu leenahay. Arrintaa waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga kacsannahay, aad iyo aad baanu maxay ahayde u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu u diidannahay arrintaa. Waxaanu leenahay dhallinyartaana xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Dhalinta waxa weye dhaawaca loo geystay, dhibaatada loo geystana, waxa weeye dee ciddii geysatay baa qabta, ciddii geysatay gacan waani lowgo'do, ciddii geysatay iyaa qabta baanu leenahay. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Insha Allah iyadoo sidaa ka faahfaahsan oo ka ballaadhanna insha Allah gadaal baanu ka soo dayn doonaa insha.
Gudoomiye, waxaad sheegtay, ad waxaad tahay guddoomiyaha deegaanka Balambala. Waxaad sheegtay in guddoomiyihii xabad lagu dhiftay, in qaar taageera la xidhay, in calankii la gubay, in dadkii deegaanka la jiirsiiyey gawaadhi. Marka macalinka xisbiga Wadani ayay lulayeen oo xalfad bay lahayd xisbiga Wadaniya, mise waxay ahayd xafiisku furan yihiin baa lasoo galay?
Maye, wax alla wax dhibaato magaalada ay dhallinyaradaasi ka jirtay ma jirin. Xafiiskooduna wuu furnaa, calamkooduna waa uga lushay. Wax alla wax dhibaata iyo wax qalaanqala iyo wax rabshaday ku jireenna ma jirin. Waxay si degan bay magaaladu jirtay. Qof waliba waxa meel boodisay inankaa meeshiisa hortiisu gaadhi ku hor samaysanayba, dabeedna booliskunbaa ku degay mar qura. Markii dambena xabad bay magaalada ooda kaga qaadeen, dhibaato weyn bay ka geystay.